Gamaane hurdada waxay uga go'een iyo garan waxay garka ugu jiraan.
Waan gartaayo waxay goobayaan goor walbaba siyaanada u soo gelin deegaanka guud.
Gaajo iyo sabool baahi laga gudbiyo horumarinaanu guur u go'aankoodu yahay.
Waynabada iyo marna waa hooy.
Baada gabaygu leeyahay haddaan buugka ka hikaadsho, baadilkiiyo feerahay sidii badan u tallaaya. Birimada Daraawiish markay baaxad ugu duushay, markii baaladaha sare dagaal la isku baalbaalay, baallaha markay kaga degeen wiilal wadabooda, bisinkiiyo markii loo akhriyey bariyey Yaasiinka, biladaha raggaa xihan markuu bur walba u fuulay, markaan qoriga baas dhaca wadnaha berri kaga toogtay, bidix midig markaan kaga lisnoon baab'a kaga yeelay, baashaal bay igama duwanaa buri khawaariije, baxsadkii ka haray baan haddeer bacsanahayaaye, wakhtigood wakaa waran dhulkiiyo buurahoo idil. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar.
Abwaankan aad u jeedaan, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Haddaba gobayga qiirada leh markii uu soo tiriyey oo kooxda khawaarijta uu u hanjabay, wax yar ka bacdi, sida la ii sheegay 20 daqiiqa ka bacdi howlgal ay ku jireenba, markii uu gobaygaa tirinayay ayuu ku geeriyooday. Dhammaantiin horta waxaan marka koowaad idinka codsanayaa in aad u soo ducaysaan asaga iyo intii la midka ahayd ee shahaadada qaadatay, maadaama uu gacantii nimankaas mujrimiinta ku baxay. Asaga horta waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, sidii shareecadeennu inoo sheegtayna nimankaas qofkay dileen iyo qofku dilay intuba waa ahlu janno. Maadaama adduunyadan aynu safar ka nahay, ka wada dhimanayno, ka wada tegayno, waxaa nasiib leh qofkii shahaadadiisa gacanta kusii qaata, horena usii baxa, maalmihii yaraa ee adduunyadan ka raaxaystay oo mataqaana aakhare aaday, adduunyadii wareerkeedii iyo orodkeedii ka tegay. Dhanka kale waa haliyey ku suntanaan doona quluubta dadka reer Puntland iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhan oo dhiiggiisa iyo naftiisaba uu u huray. Haddaba haddii aan halkaa kaga soo gudubno barnaamijka, waxaan kugula wadaagayaa oo kale ninkan aad u jeedaan shalay ayaa ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen. Haddaba xaggee laga qabtay, yaa la socday, barnaamijka ayaan kugula wadaagaya. Waxaan sidoo kale barnaamijka kugula wadaagayaa
Tan labaad oo kale oo aan rabo inaan halka ka sheego waxa weeye waxyaabaha hadda la sheegsheegayay oo hadaaye Faadumana ay ka hadlaysay, dad badanna ay ka hadleen oo barabugandada ah oo dhulka la gelinayo. Horey baan u diidnay, horey baan doorasho qof iyo coda oo aan cidna la khasbin oo aan wax dhiba ka dhicin ka qabanay dhulka, soo ma? Waa tii dhulkaasi nabada safka loogu jiro geeska gees ilaa iyo halakan iyo dhul hadda xagga dhowr boqol oo kilomitir ka xiga, soo ma? Taasaa horta wixii la sheegsheegi jiray saartay. Ciddii wax ka dambeeya sheeg sheegtana waa in meel looga soo wada jeensada. Dhulkan Somalilandna maaha, shuqulna kuma leh, mana imaan karaan, kamana shaqayn karaan.
Waa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland oo maalmahanba safar shaqo ku joogay gobolka Hayland ayaa saaka waxa uu shir jaraa'id ku qabtay degmada Dhahar, halkaasoo uu kaga hadlay warar maalmihii dambe laysla dhex marayay ee ahaa in deegaanadaas Somaliland barbar ka soo gashay. Waa kula wadaagayaa guddoomiyaha hadalkiisa oo dhammaystiran. Wixii ra'yigaaga qaybta komitigaada iskale. Haddaad ugu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore inoo joogteen saaxiib yaa barnaamijka inoo soo sheeriya laygaray. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh kulanti wacan oo wanaagsan. Haddaba bal aynu ku horumarno ninkan aad u jeedaan. Wuxuu ka tirsanaa ciidamada difaaca Puntland, wuxuu ahaa nin abwaan ah oo mataqaanaa kamid ah ragga ciidanka dhiirigeliya oo safka hore kasoo muuqan jiray mar walbaba. Markii uu gobaygan haddaan la soo wadaagay tiriyey daqiiqada yar kabacdi, macnaha markuu gobaygan tirinayay howlgal ayay ku jireen ciidamada mataqaanaa uu la socday. Waxyar kabacdi dagaal dhacay ayuu ku geeriyooday ninkaas. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo intii la dhimatay iyo asaga iyo intii kasii horreysayba, Ilaahay qabriga ha u waasiciyey. Aan usoo wada ducayna dhammaanteed. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen dagaalkaas oo shalay dhacay in xubno badan oo ka tirsan kooxdii khawaarijta ahayd ay ciidamadu halkaas ku qarramsadeen oo ay cagta mariyeen, bakhtiyadooda iyo meydadkoodana saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago ninkan aad u jeedaan wuxuu ka tirsanaa kooxdii khawaarijta ahayd. Ciidanka difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay shalay asagoo ku dhuumaalaysanaya toga Baallade. Yacni kooxdii jabtay ee Daacish la oran jiray maalmihii dambe waxay keeneen iyagoo xabad xabad u cararaya, intay isqaadan waayeen oo kala carareen, oo macnaha markay meel iskugu ururaan ama meel iskugu yimaadaanba diyaarad ayaa bam ku dhufata ama ciidan ayaa usoo gala. Markay isku yimaadaanba adigu balaaya ka duldhacda. Markii dambe go-aan waxay ku gaareen ama mataqaanaa naftu ay ugu sheekaysay inay mid mid u cararaan. Asbuucyadii lasoo dhaafay oo dhan waxaynu arkaynay ayagoo xabad xabad ah ama laba laba ah oo la qaqabanayo oo ciidanka difaaca Puntland ay qaqabanayaan. Taasuna waxay ku tusinaysaa kooxda khawaarijta jabka iyo halaagga iyo kala cararka Iyo kabta hayga goynta ka socota buuraha Calmiskaad. Haddaba wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddana bal aynu u gudagalno hadal jeedintii guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Tan labaad oo kale oo aan rabo inaan halka ka sheego waxa weeye waxyaabaha hadda la sheegsheegayay oo hadaaye Faadumana ay ka hadlaysay, dad badanna ay ka hadleen oo barabugandada ah oo dhulka la gelinayo, horey baan u diidnay. Horey baan doorasho qof iyo coda oo aan cidna la khasbin oo aan wax dhiba ka dhicin ka qabanay dhulka, soo ma? Waa tii dhulkaasi nabada safka loogu jiro geeska gees ilaa iyo halakan iyo dhul hadda xagga dhowr boqol oo kilomitir ka xiga, soo ma? Taasaa horta wixii la sheegsheegi jiray saartay. Ciddii wax ka dambeeya sheegsheegtana waa in meel looga soo wada jeensadaa. Dhulkan Somalilandna maaha, shuqulna kuma leh, mana imaan karaan, kamana shaqayn karaan, waxeedana lama keeni karo. Annaga hadda sheegayna cid keeni kartaana ma jirto. Meelo yaryar oo dhinacaasa wax ka jirjireen, meelahaasna tallaabaa laga qaaday, waan laga qaadi doonaa. Kuwa buunbuuninaya iyo kuwa waxaa wadaa waa isku mid. Iyagaa wada oo intay wax soo diraan oo meelaha iyo keenaan Baran iyo eeriyadeeda meelaha ayay haddana idaacadda ka qayliyaan, waxay dhahaan nin waxaa la sii daayey, waxbaa la sii daayey. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo meelo kale ka imaan doono, idiin iman doona oo odhan doona ciidamaan qoraynaa oo beena. Xamar ciidamada la qorayo meel la geeyo, Aadan Yabaal iyo dhulka Shabaabka soo jabsanayaan. Haddii dhaqaale jiro oo awood jirto, ciidan jiro, halkay iman doonaan waxay odhan doonaan waxaana la soo siiyey ciidan oo ciidan baan u qoraynaa dadka. Waa dad dadkeenna ah. Harag hadda ka hor bay dhacdo meelo badan oo Puntland ka mid ah wax warkaasoo kale la keeno, dad indho iyo laga sawiray beena, lamana arag. Fariimo kale kuwa wadaa idiin iman doono, waxay odhan doonaan wax wanaagsan bay idiin sheegayaan oo wax wanaagsan bay kuwa sheegay iska dhigi doonaan. Waxay odhan doonaan waxaa laga shaqaynayaa, halkeeraa lagu shirayaa oo maamulaa laysku samaynaya. Waxa dhulkan waa Puntland, 1998 baa wax laga dhistay. Arrinta Khaatumo arrin gaara oo tixgelin gaara la siiyey oo dad gaara iyo degaan gaara ku kooban waa. Cid shakhsiya oo intay meel tagto oo danteeda xil ay haysay markaa intay weyday ama mid kale ku raadsanaysa oo wax gaara keeni karta ama fulin kartaana ma jirto. Waxaan marka odayaasha ku boorinaya inaan laydinku wareerin waxaan jirin. Aragtiyaha iyo waxyaabaha socda oo dhanna hadda waxay ku kooban yihiin, anigu waan ogahay, idina waad arki doontaan markaa maqmaqashaan fariimahooda, waxay ku kooban yihiin doorashada 2026 ee federaalka baa dad shakhsiyaada waxay rabaan kuraas ama ay horey u joogeen inay kusoo noqdaan ama inay dhahaan meel heblo wax ka heli maayo, meel heblo hala geeyo. Waxaasna dan ummadeedna maaha, dan hadda degaankan iyo dalkan wax u kordhinaysana maaha. Xilku waa meerto, maalinba qof baa jooga, qofku iskama le isagu dalka, dadku la leeyahay. Annagu mas-uuliyadda maanta aan hayno, berri ka maalin haddaan annagoo si kale u hadlayno, wax kale ka sheekaynayna aragtaan, hanala sheekaysanina, war shalay baa saana tiri, naga tagna dhah. Ilaa qofka bani aadamka moogtahay hadduu maalinba si u hadlo waa wax lala yaab le moogtahay. Inta kalena inaad saad oran doontaan baan ognahay oo ay saas tahay. Wax mushkilado weyna ma jiraan. Waxaa inoo ballana inaan ammaanka ka wada shaqayno, waxaa inoo ballana inaan cadmadoo xoreyno, waxaa inoo ballana horumarka inaan keenno oo maalinba in ku daro. Horumarku maalinba waa tallaabo.
Waa hagaag. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Wixii wararo kusoo kordha arrimahan oo dhan barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Eebba uu qadaro.